Xildhibaano, siyaasiyiin iyo odayaal ka tirsan mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey shakhsiyaad ka mida beeshaasi in ay khilaaf xoogan ka dhex wadaan beesha. Haddaba war arrinkaa ku aadan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Xasan Qays.
Xildhibaano, odayaal iyo siyaasiyiin ku abtirsada beesha Tunni oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uga hadleen khilaaf shakhsiyaad beeshaasi ay ka dhex wadaan, taasoo ku saleysan suldaanka guud ee beeshaasi oo ay sheegeen in shakhsiyaad dana gaar ah leh ay doonayaan in ay nin kala magacaabaan. Waxa ay ku taliyeen mas'uuliyiintan kulanka maanta yeeshay ee ka tirsan beesha Tunni in aan loo dulqaadan karin in suldaanka guud ee beeshaasi lagu xadgudbo. Qaar ka mid ah odayaashii kulanka ka qaybgalay ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Meeshaan waxa waaye warxumo tashiir ummadda in muddo waa lagu soo wareeriyey, wayna ka tashatay xildhibaanadoodii heer gobol, heer qaran, waxgaradkoodii, culimaa udiinkoodii, dhallinyaradoodii, dhammaan halkaanay fadhiyaan. Oo warxumo tashiir waaba dhammaadayba. Hadda sida hore loo sheegay, ummad waxay yeelan kartaa hal suldaan. Hadda waa iska ogtihiin Soomaaliya waxa waaye nin walba waxbuu iska sheeganayaa, taas waa wax Soomaaliya dhanba ka jiro. Laakiin markaan dib aan usoo laabanno, warxumo tashiirkii ummadda lagu wareerinayo waaba dhammaadayba, maanta intuu ku dhammaaday.
Dadyaabo badan oo naga dhunsan ayaa jiro, qaabo badanna ay ku dhunsan yihiin. Dhumitaankaasna in laga roon yahay oo hadda ma taqaannaa xoolahaba baadada laga soo celiyo, ayagana maaragtay dad ahaan inaan u soo celinno maaragtay wararkeenna ayaa ka mid ah. Taasoo guux badan jiro, war badan jiro, waxa waaye waxyaabo badan oo ma taqaannaa wax ku ool ahayn jiraan. Annaga xildhibaano ayaan leenahay, beelaan nahay, xildhibaanada Soomaaliya ee leedahaan leenahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, deegaanaan leenahay, suldaanaan leenahay. Wax laga dhumaayo ma ahan kaas. Suldaankeenna Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, Suldaan Manye waaye. Xildhibaanadeennana waa kuwa hadda nala fadhiyo, hadday yihiin kuwa dowladda oo federaalka ah iyo hadday yihiin kuwa dowladda Koonfur Galbeed.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeed oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aan loo dulqaadan karin in lagu xadgudbo suldaanka guud ee beeshaasi.
Suldaanka guud ee Baraawe, Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye, wuxuu ku jiraa 135-ta. Ciddii aan ogeyn oo ogow, ciddii ogow waaba ogtaaba. Wuxuuna soo xulay 11 xildhibaan, afar xildhibaan oo federaal ah iyo toddoba xildhibaan oo Koonfur Galbeed ah. Marka suldaankeena guud waa Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye. Ciddii aan ogeyn waxaan leenahay ogaada. Midda kale, dadka barbagaandada iyo waxyaalaha kale meelaha ka wado, dadka yaan la marhabaabinin. Hal suldaan ka badan reer yeelan kara ma laha.
Intaas xildhibaan ayaan nahay, intaas odayaal aan nahay. Waxaan rabaa dadkeena, walaalaheena, meel kasta ha joogaana ama meel kasta ay ku noolaadaan. Annaka ragga kane waa hadlaya, anigoota Shariif ahaan xildhibaanka oo deegaanka Baraawe suldaan kale ma aqaan aan ka ahayn Suldaan Xeedar. Ninkii doonaayay iyo ninkii diidayaba, sida la sheegay, suldaanka wuxuu ka mid yahay salaadiinta 135, 35 iyo afar mo. Waa suldaanka baarlamaanka sagaalaad iyo baarlamaanka 10aad, waa ninkii magacaabay xildhibaanada waay.
Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.